Dagaal aad u culus oo hadda ka soconaya buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Ciidamada Somaliland iyo jamhadda ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Jamhadda la dagaalamaysa ciidamada Somaliland oo sheegay in ciidamada Somaliland ay gaarsiiyeen khasaare aad u tiro badan. Dagaalku hadda si uu soconayay khasaaraha u geystay ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday taliska NISA soona farageliyay baaritaanka qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil badan loo xidhay qaraxii ka dhacay halkaasi, maadhowaana maxkamad lasoo taagi doono. Guluf xoogan oo ka soconaya gobolkaasi Galgaduud iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaabkii ugu badnaa ku leeya gobolkaasi Galgaduud. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Bilaabna qodobada ugu horreeya. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa duleedkeeda, gaar ahaan buurta Gacan Libaax, ayaa sheegaya in dagaal aad u xoogan uu ka soconaya halkaasi. Ciidamada Somaliland iyo jamhadda halkaasi maalmihii ugu dambeeyey hubka ku aruursanaysa ayaa halkaasi isku farasaaray, iyadoo lasoo warinaya dagaal xoogan halkaasi inuu ku dhex marayo ciidamada Somaliland iyo weliba jamhadda ciidamada Somaliland la dagaalamaysa. Buurta Gacan Libaax deegaanada ku teedsan oo ay kamid tahay tuulada Goda ayaa dagaalka xooggiisa ka soconaya, waxaana la sheegayaa hubka noocyadiisa kala duwan ay soo adeegsanayaan. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen jamhadda halkaasi ku sugnay buurta Gacan Libaax, iyadoo lasoo warinaya ciidamada jamhadduna inay iska caabiyeen. Afhayeen u hadlay ciidamada jamhadda waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Somaliland ay duulaan kusoo qaadeen iyagoo ku sugan saldhigooda buurta Gacan Libaax, kadibna ay iska caabiyeen ciidamada Somaliland ee weerarka kusoo qaaday. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland cashar ay ugu dhigeen halkaasi, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada Somaliland ay damacsanayeen inay kala wareegaan buurta iyo fadhiga qabsadaan. Waxa uuna sheegay in cashar ay u dhigeen, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada jamhadda warbaahinta kula hadlay. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadka deegaanka aysan ka qayb gelin dagaalka halkaasi ka soconaya, isaga oo cabsi weyn ka muujiyey in dadka deegaanku ay ku biiraan jamhadda halkaasi ku dagaalamaysa. Waxa uu sheegay in deegaanka Gacan Libaax ay yihiin deegaan loo soo dalxiis tago, dhowaan ay keeni doonaan dad ajaaniba oo ka imaanaya dalka dibaddiisa oo dadka deegaanka uu ku baarlaxawsanayay, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Saaxil ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay.
Kaasi duulaanuma socdo, halkaa uu tegayna ma dhaafayo haddii aan la kalifin oo haddii aan la kalifin. Waa inamadaa inamadeenniya oo dee aan odhan karna uun shaydaan uunbaa ka adeegay maanta. Dee wax maanta ay qori u qaataan oo ay buurta Gacan Libaaxoo ka caagan qori u galaan. Buurta Gacan Libaax waxay ka mid tahay meelaha qoriga ka caagan ee dalxiiska iyo farxadda iyo nasashada loogu talagalay. Xafiiskayga waxaa taalla warqad ka timid Maraykan, niman Maraykana oo ah ragga taariikhda baadha. Sannadka 2024-ka bisha 8aad 9aad waxaanu dhulka aanu tegi doonno waxaa ka mida Gacan Libaaxba ayaa qoran oo Ingiriisa ay soo dalbadeen. Markaa dhulka caynkaasa ee caalamka looga soo muxuu ahaaye dalxiisaya inaynu maanta daynina qori la gallaa, horta dee waxa weeye waa mir subxaan Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan qori dambe lala gelin, kana uu dhammaan doono.
Ciidamadii ugu badnaa ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi amar ku bixiyey inay soo afjaraan jamhadda ku dagaalamaysa buurta Gacan Libaax. Ciidamada oo tiro badan oo ka tirsan Somaliland oo ay ku jiraan militariga, alaaruuda iyo booliiska ayaa halkaasi loo diray, iyadoo oo la sheegayo hadda halkaasi inay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo jamhadda ka dagaalamaysa Somaliland, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Badan oo kamid ah Somaliland ayaa la sheegay in jamhaddaasi ay ku faafaso ay kamid yihiin gobolka Sanaag, gobolka Togdheer iyo meelo kamid ah gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ay kamid tahay. Jamhaddan ayaa waxay aada uga soo horjeedaan in guddiga doorashooyinku ay soo hormariyaan doorashada ururada, waxayna gacan saara leeyihiin ururka Wadani ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta sikadiisa waxa uu ku booqday taliska NISA ee magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha ugu sarreysa hay-adda NISA oo uu kamid yahay hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiil kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kuurgalayay sida u shaqeysa hay-adda NISA iyo sida ciidamadu ay ugu sugan yihiin iyo hawsha ka socota, iyadoo uu booqday taliska NISA ee qaranka iyo weliba taliska NISA ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi kula kulmay taliyaha NISA ay si weyn uga wada hadleen qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda Jaalle Siyaad, in baaritaan weyn lagu sameeyo lasoona gabagabeeyo. Labada mas-uul ayaa waxay iska wareysteen sida baaritaankaasi dhaqso loogu soo afjari lahaa, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA ay si toosa ula wareegeen baaritaankaasi ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar buuxa ku bixiyeen baaritaanka lasoo gabagabeeyo. Waxaa la sheegayaa in maalmaha inagu soo aadan saraakiil badan iyo dad badan oo fududeeyey qaraxaasi maxkamad lasoo taagi doono, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, iyadoo la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga cadhooday qaraxii halkaasi ka dhacay ee saraakiisha badan lagu laayay.
Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim oo baarlamaanka Soomaaliya maanta ka hor hadlaya waxa uu sheegay in 14 sarkaal oo darajooyin kala duwan leh in xabsiga ay dhigeen, isaga oo sheegay in dhowaan maxkamad ay soo taagi doonaan. Waxa uu sheegay inaysan wax la qariya ahayn oo dad badan halkaasi ay uga dhinteen qaranka Soomaaliya, isaga oo shaaca ka qaaday in maalmaha inagu soo aadan maxkamadda soo taagi doono. Dagaal aad u culus iyo duqeymana waxay ka soconayaan gobolkaasi Galgaduud, iyadoo meelo badan oo kamid a gobolkaasi Galgaduud ay kooxda Al-Shabaab ku sugan tahayna laga saaray. Meelo badan oo hoostaga degmooyinka Galcad, Ceeldheer iyo Masagawa ayaa la sheegayaa in dagaal aad u culus uu ka soconayo, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya dhul badan oo hawda u dhexeeya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Wararka halkaas aanu ka helna ayaa sheegaya in deegaano badan oo u dhexeeya degmooyinka Runugood iyo Galcad in laga saaray kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka soconaya guluf xoogan oo looga saaraya Al-Shabaab. Jira kuwa Danab, Gorgor, guutada Khaalid bin Waliid iyo guutooyin kale oo ka tirsan ciidamada qaranka oo dadka deegaanku ay kaabayaan ayaa halkaasi ka howlgalaya, waxaana la sheegayaa in deegaano badan oo hawda u dhexeeya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud laga saaray Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday in dhowaan ay soo gabagabay doonto howlgalka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug, iyadoo la sheegayo in deegaanadaasi la isu furi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu ku jawan yahay dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo la sheegayo in uu dagaalka ka hagi doono, iyadoo lasoo warinayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha ugu sareysa ciidamada qaranka uu ku amray in dhowaan la qabto degmooyinka Ceelbuur, Galhareer iyo deegaanka kale ee Wabxo oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegayaa abaabulkaas inuu soconayo, iyadoo oo weerar dhowr jaha lagu ekeyn doono kooxda Al-Shabaab oo hadda ku godoonsan gobolada dhexe ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Wararkaanu ka helna deegaamadaas waxay sheegayeen dhaqdhaqaaqa hadda uu soconayo, waxaana la sheegayaa hubkii ugu tirada badnaa in la geeyey magaalooyinka Galcad, Ceeldheer, Masagawa, iyadoo la sheegaya weerar saf ballaadhan halkaasi lagu qaadi doono kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan.
Kaasi duulaanuma socdo, halkaa uu tegayna ma dhaafayo haddii aan la kalifin oo haddii aan la kalifin. Waa inamadaa inamadeenniya oo dee aan odhan karna uun shaydaanuunbaa ka adeegay maanta. Dee wax maanta ay qori u qaataan oo ay buurta Gacan Libaaxoo ka caagan qori u galaan. Buurta Gacan Libaax waxay ka mid tahay meelaha qoriga ka caagan ee dalxiiska iyo farxadda iyo nasashada loogu talagalay. Xafiiskayga waxaa taalla warqad ka timid Maraykan, niman Maraykana oo ah ragga taariikhda baadha. Sannadka 2024-ka bisha 8aad 9aad waxaanu dhulka aanu tegi doonno waxaa ka mida Gacan Libaaxba ayaa qoran oo Ingiriisa ay soo dalbadeen. Markaa dhulka caynkaasa ee caalamka looga soo muxuu ahaaye dalxiisaya inaynu maanta daynina qori la gallaa, horta dee waxa weeye waa mir subxaan Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan qori dambe lala gelin, kana uu dhammaan doono. Marka anigu haddii aan ahay guddoomiyihii gobolka, waxaan aad idinka mahadnaqayaa dadka deegaanku.